Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri fadeexadii ku soo baxday madaxtooyada Hirshabelle? Maxaad kala socotaa xogtan? Sidee ayay u dhigtay? Maxaase laga fasiri karaa hadalkii ka soo yeeray dowladda? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay fadeexad musuqmaasuq oo kusoo baxday maamulka Hirshabelle, taasi oo la xiriirtay hanaankii loo maareeyay macallimiin la siiyey maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa meesha looga saaray fadeexadaasi, iyada oo wasaaraddu sheegtay inaysan jirin macallimiin loo gacan geliyay maamulada si ay usoo qortaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka waxay halkan ku caddeyneysaa inaysan sal iyo raad toona lahayn wararkaasi laafiyey macallimiinta Hirshabelle. Guddigii waday howsha qaadashadaasi ay ka madax banaaneeyeen faragelin dhanka dowlad goboleedyada ah. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay inuusan jirin wafdi kormeer ah oo ay u dirtay Hirshabelle oo ku saabsanaa arrimaha la xiriira macallimiinta. Habraaca loo soo xulay macallimiinta Hirshabeellena uu la mid ahaa kii ay soo mareen macallimiinta gobollada kale. Bayaanka wasaaradda ayaa imanaya ka gadaal markii ay soo baxday fadeexadda in maamulka Hirshabelle oo musuqmaasuqay macallimiinta maamulkaasi la siiyey ayna leexsatay madaxtooyada Hirshabelle. Sida horey usoo dusiyeen saraakiil Hirshabelle ah, kala bar mushaarkii lagu qoray 100kii macallin waxaa leexsatay madaxtooyada Hirshabelle, iyadoo lagu qoray shaqaale ka tirsan madaxtooyada, askar, shaqaalaha nadaafadda madaxtooyada Hirshabelle iyo dhalinyaro Muqdisho jaamacada ka dhigta. Dad badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro weyn iyo maareyn la'aan maamulka oo ka jirta Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, taasi oo ka dhigan in eedda dhan ay dusha ka fuuleyso madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe oo ku dhawaad 30kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqeynaya magaaladaasi. Haddaba bayaanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan: Ujeedo: caddeyn habraac ee loo maray qaadashada macallimiinta 3000 ee qaranka. Maalmahan waxaa baraha bulshada lagu faafiyey in wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ay warbixin ka soo saartay macallimiinta wasaaradda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkaasi oo sheegaya in musuqmaasuq uu ka dhacay howlaha macallimiinta. Haddaba wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka waxay halkan ku caddeyneysaa inaysan sal iyo raad toona lahayn wararkaasi laga faafiyey macallimiinta Hirshabelle. Habraaca qaadashada macallimiinta 3000 ee dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir waxaa loo maray hab daahfuran oo loo siman yahay, waxaana gacanta ku hayay guddi si gaar ah loogu xilsaaray oo u madax bannaanaa arrimaha qaadashada macallimiinta, si hufnaana u maareeyay howshooda. Habraaca qaadashada macallimiinta waxa uu maray heerar kala duwan oo ka koobnaa codsi online ah, hubin shahaadooyin, imtixaano qoraal iyo af, iyo xalinta cabashooyinka ka imaanayay tallaabo kasta oo la qaaday. Waxaa hadda dhammaan intii kasoo gudubtay habraacaasi dhammaystiran oo habsami ah tababar uga socdaa xarumihii loo asteeyey oo kala magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Haddaba waxaan mar labaad halkan ku caddeyneynaa in guddigii waday howsha qaadashadaasi ay ka madax bannaanaayeen faragelin dhanka dowlad goboleedyada ah. Waxaan kaloo halkan ku caddeyneynaa inuusan jirin wafdi kormeer ah oo ay wasaaraddu u dirtay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku saabsanaa arrimaha la xiriira macallimiinta. Habraaca loo soo xulay macallimiinta Hirshabelle uu la mid ahaa kii ay soo mareen macallimiinta gobollada kale. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay si gaar ah ugu mahadcelineysaa wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashooda oo taageero weyn la garab istaagay habsami u socodka howsha. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe uu mar walba u taagnaa taageeridda howshan. Ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada. Haddaba wasaaradda waxbarashada ayaa beri yeeshay hadalihii ugu dambeeyay ee baraha bulshada qabsaday oo ku aadnaa in Cali Guudlaawe oo lunsaday lacag loogu talagalay macallimiin gaaraya 100. Dowladda Soomaaliya ka tiri fadeexadii kusoo baxday madaxtooyada Hirshabelle. Maxaad kala socotaa xogtan? Sidee ayay u dhigtay? Maxaase laga fasiri karaa hadalkii ka soo yeeray dowladda? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay fadeexad musuqmaasuq oo kusoo baxday maamulka Hirshabelle.
Taasi oo la xiriirtay hanaankii loo maareeyay macallimiin la siiyey maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa meesha looga saaray fadeexadaasi, iyada oo wasaaraddu sheegtay inaysan jirin macallimiin loo gacan geliyay maamulada si ay u soo qortaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka waxay halkan ku caddeyneysaa inaysan sal iyo raad toona lahayn wararkaasi la faafiyey macallimiinta Hirshabelle. Guddigii waday howsha qaadashadaasi ay ka madax banaaneeyeen faragelin dhanka dowlad goboleedyada ah. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay inuusan jirin wafdi kormeer ah oo ay u dirtay Hirshabelle oo ku saabsanaa arrimaha la xiriira macallimiinta. Habraaca loo soo xulay macallimiinta Hirshabeellena uu la mid ahaa kii ay soo mareen macallimiinta gobollada kale. Bayaanka wasaaradda ayaa imanaya ka gadaal markii ay soo baxday fadeexadda in maamulka Hirshabelle oo musuqmaasuqay macallimiinta maamulkaasi la siiyey ayna leexsatay madaxtooyada Hirshabelle. Sida horey u soo dusiyeen saraakiil Hirshabelle ah, kala bar mushaarkii lagu qoray 100kii macallin waxaa leexsatay madaxtooyada Hirshabelle, iyadoo lagu qoray shaqaale ka tirsan madaxtooyada, askar, shaqaalaha nadaafadda madaxtooyada Hirshabelle iyo dhalinyaro Muqdisho jaamacada ka dhigta. Dad badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro weyn iyo maareyn la'aan maamulka oo ka jirta Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, taasi oo ka dhigan in eedda dhan ay dusha ka fuuleyso madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe oo ku dhawaad 30kii sano ee la soo dhaafay ka shaqeynaya magaaladaasi. Haddaba bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan: Ujeedo: caddeyn habraac ee loo maray qaadashada macallimiinta 3000 ee qaranka. Maalmahan waxaa baraha bulshada lagu faafiyey in Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka ay warbixin ka soo saartay macallimiinta wasaaradda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkaasi oo sheegaya in musuqmaasuq uu ka dhacay howlaha macallimiinta. Haddaba Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka waxay halkan ku caddeyneysaa inaysan sal iyo raad toona lahayn wararkaasi laga faafiyey macallimiinta Hirshabelle. Habraaca qaadashada macallimiinta 3000 ee dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir waxaa loo maray hab daahfuran oo loo siman yahay, waxaana gacanta ku hayay guddi si gaar ah loogu xilsaaray oo u madax bannaanaa arrimaha qaadashada macallimiinta, si hufnaana u maareeyay howshooda. Habraaca ee qaadashada macallimiinta waxa uu maray heerar kala duwan oo ka koobnaa codsi online ah, hubin shahaadooyin, imtixaano qoraal iyo af, iyo xalinta cabashooyinka ka imaanayay tallaabo kasta oo la qaaday. Waxaa hadda dhammaan intii ka soo gudubtay habraaca si dhammaystiran oo habsami ah tababar uga socdaa xarumihii loo asteeyay oo kala ah magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Haddaba waxaan mar labaad halkan ku caddeyneynaa in guddigii waday howsha qaadashadaasi ay ka madax bannaanaayeen faragelin dhanka dowlad goboleedyada ah. Waxaan kaloo halkan ku caddeyneynaa inuusan jirin wafdi kormeer ah oo ay wasaaraddu u dirtay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku saabsanaa arrimaha la xiriira macallimiinta. Habraaca loo soo xulay macallimiinta Hirshabelle uu la mid ahaa kii ay soo mareen macallimiinta gobollada kale. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay si gaar ah ugu mahadcelinaysaa wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashooda oo taageero weyn la garab istaagay habsami u socodka howsha. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe uu mar walba u taagnaa taageeridda howshan. Ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada. Haddaba Wasaaradda Waxbarashada ayaa bari yeeshay hadalihii ugu dambeeyay ee baraha bulshada qabsaday oo ku aadnaa in Cali Guudlaawe oo lunsaday lacag loogu talagalay macallimiin gaaraya 100